Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka bilowday tartan farshaxan ah oo u dhexeeya 15 iskuul oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo, waxaana barnaamijkani uu soconayaa muddo 5 cisho ah. Ardayda iskuullada ayaa ku tartamaya oo keliya ka qaybgalka iyo weliba sawiradda kalluunka, si da'yarta iyo dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo loogu baraarujiyo ahmiyadda ay leedahay cunista iyo isticmaalka kalluunka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada heer dowlad goboleed ee Jubbaland oo ka qayb galay barnaamijkan cuna kalluunka.
Faa'iido badan yahay hilibka gaduudan. Dhanka haddii la dhaho dakhliga lacag ahaan waa uu ka raqiisan yahay, caafimaad ahaan waa uu ka wanaagsan yahay hilibka cad. Jirkaaga, maskaxdaada aad ayuu u kubcinayaa. Tan kale, ardayga cuna kalluunka iyo ardayga aanan cunin isku fahan xitaa ma ahan. Waxaa loo baahan yahay in kalluunka, maadaama hadda inagu aynu joogno magaalo xeebeed, Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga deeqay kalluun iyo khayraadka kale ee badda ku jira, inaan ka faa'iidaysano, aan ugu faa'iideyno bulshada qeybaheeda kale ee aan fahansanayn.
Gabagabadii barnaamijka waxaa soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Shukri Carab, oo ka warbixiyey ahmiyadda uu barnaamijkan leeyahay iyo ujeeddada laga leeyahay in tartan noocana loo qabto ardayda iskuullada magaalada Kismaayo.
Waxaa waaye tartanka farshaxanka kalluunka iyo riwaayadaha ee dugsiyada ku yaala magaalada Kismaayo, xarunta dhexe ee dowlad goboleed Jubbaland. Intaanan tartanka iyo maxaa la dhihi jiray aanan u gudagelin, tartankan wuxuu qeyb ka yahay olole wacyigelin ah oo wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland ay soo waday 4ta sane ugu dambeysay, mashruuc la yihahda Cuna Kalluunka, oo run ahaantii aan ka soo bilownay 2017-ka nadaafadda xeebta magaalada Kismaayo aan ka soo bilownay. Ujeedka markaan bilaabayn ololahan wacyigelinta wuxuu ahaa in aan dadka gaarsiina fariin ku aadan muhiimadda uu leeyahay cunista kalluunka. Sida ay sheegtay Xildhibaan Foos, sidaa ogtihiin, kalluunka wuxuu kaalin weyn ka qaataa qaab dhismeedka jirka, fahamka ardayda iyo sidoo kale caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Saab TV, Kismaayo.